Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf Aadan Xayow, nin la yidhaahdo oo Soomaaliyeed, yaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyo dalka Masar kadib markii daawo khaldan uu siiyey dhakhtar ajanabi ah. Qoraalkan idiin muuqdo yaa lagu faahfaahinaya Yuusuf iyo qaabka u geeriyooday, iyadood la socotaan in maalin dhow aan tabinay in oday Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed in dalka Zambia isagana dawo khaldan oo la siiyey inuu u geeriyooday, Maxamed Cali nin la oran jiray. Haddaan qoraalkan aan akhrino, xaaskiisa oo caruurlaan ka cabanaysay ayaa markii hore tagtay isbitaalka Amore ee magaalada Muqdisho ku yaala. Kadib waxaa loo sheegay in ninkeeda la baaro. Baaritaan kadib waxaa Yuusuf loo sheegay in shahwadiisu yar tahay, waxaana loo qoray 6 kiniini oo lagu sheegay fitamiino kordhiyo shahwada. Baaritaan baa la sameeyey, waxaa shahwadaada adigu way hooseysaa, saa daraadeed marka kow waa in adiga laga bilaabo baaritaanka. Baaritaankii la sameeyey waxaa la sheegay in shahwadiisii ay hooseyso. 6 kiniini ayaa la siiyey oo la yidhi 60 kiniini isticmaal. Muddo toddobaad ah kadib markii uu isticmaalay dawada, wuxuu isku arkay kaadidiisa oo iyo shahwadiisa oo iska socda. Yaa rabbi, muddo toddobaad ah kadib markii uu dawada isticmaalay, wuxuu isku arkay in kaadidiisa iyo shahwadiiba ay iska socoto, xanuunna uu dareemayo. Markii uu ku laabtay isbitaalka waxaa loo sheegay inay caadi tahay arrinta. Waxaa la yidhi arrin iska caadi ah wey, balse xaaladiisu way sii xumaatay. Xaaladiisa way sii xumaatay oo way kasii dartayba, way liidatay. Ugu dambeyn wuxuu aaday isbitaal kale, halkaas oo loo ogaaday in keliyaha ee waxyeelo halis ah soo gaartay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loo sheegayba keliyihiisii inay waxyaaba halis ah inay soo gaartay, kaadidiisa borotiinada ku badan yihiin, kaadidan socota arkaysana borotiin zaa'ida yaa ku jira la yidhi. Marka iyadana dhakhtarkii baaray ayaa markii uu arkay dawada uu qaadanayay aad uga naxay, wuu yaabay, ruwaab waxaasee wuxuu jiraa. Wuxuuna amray, amar ku bixiyey in si deg deg ah lagu qaado dalka Masar ama Hindiya. Waayo wuxuu yidhi dalka dibaddiisa ma wax laga qaban kara, laakiin gudihiisa wax loogama qaban kara. Ninkan si loo badbaadiyo keliyihiisa waa in si deg deg ah Masar ama Hindiya in lagu qaado weye. Waa la qaaday marka. Kadib waxaa loo qaaday Masar, halkaas oo dhakhaatiirtu sheegeen in keliyihiisu ay fadhiisteen. Isla habeenkaas ayuu galay ICU. Muddo toddobaad ah kadib halkaas ayuu ku geeriyooday. Alla yaa raxma. Walaalkiis Xasan Aadan Xayow ayaa noo sheegay bay dhaheen in markii isbitaalka Amore loo sheegay dhibaatada dhacday ay handadeen qoyska intii Xamar joogtay, isla markaana iska inkireen in dawadooda ay sababtay dhibaatadan. Dhibaatada dadka haysata taasaa ka midaba. Wiilkan dee wixii waan akhrinay, bal dib baan faahfaahin u sameynaynaa. Xaaskiisaa ka cabanaysay ilmo la'aan, isbitaal bay tagtay. Waxaa li waa in la idin baaro adiga ninka labadaba. Baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa li ninkan shaawadiisa hooseysa, daciif weeye. Saa daraadeed marka kiniiniya loo qoray. Kiniiniyada marka waxay ku sameeyeen dhibaato inay kaadida iyo shahwadii inay socoto. Kadib maxaa xigay marka? Kadib waxaa xigay inuu soo laabtay dhakhtarkii, kusoo laabtay, uu yidhaahdo war dee waa maxay xaaladan, way ka dartay. Maxaa la rabay marka? Dhakhtarkii inuu dawada fiiriyo, kadib uu ka bedelo. Lama sameyn, waxaa waa caadi, hor u wado. Dee qofka hadduusan aqoon dhakhtarnimo usan lahayn, dhibaato wey. Aniga ma eedeynayo isbitaalka Amore, aqoonna uma lihi, weligeyna ma arag, laakiin qoraalka meesha ku qoran baan akhrinayna. Marka tii markay dhacday kadib xanuunkii uu ka sii ziyaaday, waa baxay, isbitaal kaluu tegey. Dhakhtarkii loo geeyey wuu yaaba, wuxuu war dawadan waa maxay saad u isticmaashay iyo cidda ku siisay? Keliyahaadi waxaa weye waa khalaas, wax lagama qaban karo, deg deg waa in lagu qaado Masar ama Hindiya.
Halkii baa laga qaaday markiiba, Masar baa la geeyey. Masar waxay ninka kaligiis way fadhiisteen, ICU buu galay, halkiibuu muddo toddobaad ah ku jiray, kadibna ku geeriyooday. Alla ya raxma. Isbitaalka lagu soo laabtay marka, maadaama dhacdadan ay dhacday ayna ka soo bilaabatay isbitaalka. Isbitaalka waxay bilaabay marka handadaad, cagajugleyn iyo inay qoyska ay waxyaan baa layidhi. Xitaa qof haddii asaga uu dembi uu sameeyo, inuu qirto dembiga xitaa mataqaana waa wax weyn, laakiin dembi haddaad sameyso ood awood adeegsato waa dhibaato kale weyn. Laakiin dalkii Soomaaliya wuxuu yahayba nin kasta inuu ka awood weyn yahay, ka lacag badan yahay, uu ka baawar weyn yahay. Waa qofka hadduu dhintana agtooda wax kama aha, laakiin meel waxaa jirta ay wax ka tahay, ay ka weyn tahay. Allah subxana wa taala agtiisa aad bay uga weyn tahay. Maalin dhow waxaan saan oo kale soo gudbinay aabba Soomaali oo dalka Zambia, isagana intuu tegay isbitaal isagoon baaritaan la marinin dawo mataqaana lagu duray, kadibna wadnihii mataqaana banaanka imaaday, xasaasiyad ku kacday, neef qabatow ku dhacay oo muuqaal laga duubay, kadibna muuqaalkii makhraati u noqday. Muddo yar kadibna isna waa geeriyooday. Alla ya raxmo. Waayadan dambe waxaa aada u soo badanaya marka dadka la siinayo dawada khaldan ee u dhimanaya. Maxaa keenay marka? Waxaa keenaya dawadii oo aan la kontrooleyn, dhakhaatiirtii oo aan la fiirinaynin qofkan aqoon ma leeyahay mise ma laha. Qof baa iska soo ordaya, hadduu miyiga ka imaan dhowr beri meelaha ka boobsiisanaya, waxaa la baray qaabka dadka loo duro, maca salaam, isbitaal weyn baa la geen oo fadhidaa. Haddii qofkan dawadan ay dhibaato ku keento, waxaa la rabaa dawo ka duwan oo tii ka hor imaanayso in markiiba laga gaarsiiyo si qof loo badbaadiyo. Lama yaqaano, khibrad dhakhtar ma lagu xirayo. Dadkii dhammaan maxaad moodaaba inay yihiin dad wada intaan ah oo haddaba wixii barbaranaya kow useeb oo dhakhaatiir rugcadaa ah oo waxaan kasoo shaqayn jirayba inta badan way nagu yaryihiinba, wahee way nagu yaryihiin. Kaaga darane lacagtan waa siyaada, lacag badanna waa la qaadan, caafimaadkana wuu liitaa. Bal isku gee adi marka in lacagtiina ay sarreyso, lacag badan dadka laga qaadi, haddana caafimaadkana uu liito, dadkii wax bartay ee aqoonta lahaana ay yar yihiin, dadka aqoonta lahayn ay meel kasta taagan yihiin, wax shaqaysanayaan, kuwii wax bartayna ay meelahaas ka joogaan oo qaarkood ay bilaa shaqo ay yihiin. Dhibaato xooggan weeye. Dalka Ilaah noo badbaadiyo. Soomaali meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, way ku dulman yihiin, way ku dhibaataysan yihiin. Ilaah ha badbaadiyo. Waa mahadsanid muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.